Fiiri, adduunkan 400 oo milyan oo carab aa jirta. Inagu carab dhaba ma nihin, carab asalkeennii hore, luuqadeennii dad ahaan ahaano, laakiin hadda waan ka duwannahay. Okay, dad Afrikaan oo hyper aan noqonnay, hyper Afrikaan baan noqonnay. Sidaa darteed dadkii noogu dhowaa innaga dhalashay waa kuwan Oromada iyo Canfarta, iyagoo dhanna waa la gumaystay, waa innagaa laynaga hor keenay, dugaag baa laga dhigay. Waa waxa weeye macnaha wax kalaa laga dhaadhici, fikrad kale, diin kale. Marka inagu khatar baan ku jirnaa haddii aynaan Soomaaliya isku tashan oo aynaan midoobin oo jaajuusiintan inagu dhex jira ee gumaysiga u shaqaysanaya ee doolaro yar idin dhaaftay aynaan siin, khatar baan ku jirnaa.
Waay.
Marka nimankii awalba xadka adduunka sameeyey unba haddana dhahaya xadadka adduunka waa la isku celceliyey, wadamani intaas waa la tirtiray, intaasna intaasay raacday.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii, Itoobiya ama Masar, laba faraa u taagan. Qaahira fartee buu qaadan doonaa?
Aadan waa Xasan Sheekh waa diinu lacag, wuxuu qaadan doonaa hadduu meeshii uu lacag ka arko. Isagu diintiisu waa lacag, shaqo kale ma lahan, iimaan kale ma lahan. Masarna waxa waaye isagu awalba xoog kuma lahayn, nimankan Habargedir baa watay. Marka hadduu isarko macnaha inuu hadduu Ilaah kuu roon yahay ay dantiisa ku jirto Itoobiya, Xasan waa jaajuus Itoobiya. Hadda fiiri, horuu cashir noogu dhigay innagaa damiiniina. Xasan waa ninka intuu Jigjiga tegey isagoo madaxweynuhu ugu sarreeyay qaranka Soomaaliyeed, waa ninka yiri Jigjiga waa wad Itoobiya ka tirsan tahay. Qaranka Soomaaliyeed dastuurka Xamar yaalla ee nijaaska lagu keenana waxaa ku qoran Jigjiga iyo Soomaali Galbeed waa dhul Soomaaliyeed. Xadkeena xataa markaad Google ma fiiriso waa xad lagu muransan yahay, waa straight line, xaqiiq dheer, xaqiiqd dheer maaha, waa xad beenaad oo lagama heshiin. Marka horuu bay noogu sheegay oo uu saa u yiri ninkani waa jaajuus Itoobiya u shaqeeya, waa cadow, waa garac, waa waxa aynaan garanayn wuxuu yahay. Marka beriga su-aasha weligii weydiin kara ma jiro, xubin baarlamaan oo weligii weydiisa ma jirto. Sharciga Soomaaliyeed buu ku qoran yahay, doraad baan akhriyay, online ku jiraa dastuurka. Bal fiirsada qodobka 25aad xeerosaadkiisa 14 wuxuu qorayaa dhulka maqan ee Soomaalidu lahayd waa dhulka ka mid a ka maqan qaranka Soomaaliyeed, nabad iyo colba midkii la awoodaha lagu soo celiyo. Marka sharcigii isaga lagu dhaariyey inuu munaafiq yahay ayuu ku tuntay oo uu ka dhigay waxaan waxba ka jirin.
Waay. Ma arkaysa hadda marka waxay u badan tahay meeshii lacag uu ka arka keliya inuu raaci doono, hadday Addis Ababa tahay, hadday tahay Qaahira.
Ow, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Xasan waxaan lacag ahayn ma yaqaana hadduu Ilaah kuu roon yahay. Lacagna waa wuxuu u soo shaqo tegey, waa jaajuus ninkani, jaajuus weeye. Marka waxa waaye macnaha wuxuu bara faa'iido inoo wado iyo wuxuu maaragtay wanaag inoo wado horta midna ma jiro. Isagu waa paid agency, macnaha waa paid agent waaye, waa qof lacag la siiyey, waa calool shaqayste. Arrin muujinaysa in qaranka Soomaaliyeed uu ninkani rajo ka lahayna waxa waaye dhulkii dowladda ee magaalada Muqdisho uu gadanayo. Waxa uu og yahay dowlad kale ayaa waddanka qabsan doonta, Xamar ka tali doonta. Sidaa darteed ka hor dowladdaasina maadaama ay tahay dowladdu jaajuus oo ah uu shaqayn jiray sida Imaaraadka oo kale, haddii ay qabsadaan waddanka wuxuu doonaya Xamar oo dhan inuu yeesho. Fiiri, hadda Cabdisalaam baa sheegay waa 70 iyo dhowr sano. Qofka caadigaa howlgab wuxuu ku noqdaa 85 sano. 85 sano kadib ninka dambe iyo kabakabi islaansi la sameeyo ma jiri doonto. Marka muxuu lacagtan u urursanaya? Wuxuu urursanayaa inuu faamilkiisa iyo qoyskiisa uga tago dhaxal waddanka, maadaama uu filayo uuna og yahay in dowladda shisheeye waddanka qabsanayaan. Marka kan maanta haddaan xabad qadaadka looga dhufan, Soomaalinimadii waa ay ku daysay, badda hoosteeday gashay. Wallaahi wabilaahi tallaahi iyo xaasbadeed baa cunay. Soomaali rajada masaaxiibo ma laha.
Waay. Ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse Masaaridu waxay tiri ama ma arkayse naga yeel ama diid, annaga Soomaaliya inaan tagno waa ku khasbannahay. Yacni baddaasina Etoobiyaan badda cas inay soo gaaraan askarigooda geeri baan ka xignaa. Masar maxay ka cabsanaysaa?
Masar waxay ka cabsanaysaa hadday Itoobiya baddaa Soomaaliya la wareegto, Itoobiya super power bay noqon kartaa. Madaxda Itoobiya, Etoobiyaanku shacab ma laha, madax bay leeyihiin. Innaguna shacab baan leenahay, madax ma lihin. Kolka hadday Itoobiya qabsato super power bay noqon doonaan. Waxaadna ogaataa waqtigii Nebiga sal ly slam iyo dhowr boqolaal sano ka sii hor, Jasiirat Alcarab, januub Jasiirat Alcarab, koonfurta jasiiradda Carabta sida Yeman oo kale iyo Cumaan, dhulka waxaa haysan jiray nimanka Tigraha Etoobiyaanka hadda aynu niraano. Marka taariikhda Carabtu waa yaqaanaan, iyaga xoog baa loo sheegtaa, doqonnimo laguma siro sida Soomaalida oo kale. Marka wuxuu ogyahay haddii Itoobiya ay qabsato dhulka Soomaalida inay ku qaadan doonto sanado yaryar, maadaama Imaaraadka loo shaqaynayaan, inay tagaan meesha la dhaho Yaman. Hadday Yaman tagaanna haddii waxa weeye Masar cunay hayaan, Suez Canal waa gudaayey. Waayo Itoobiya iyo nimankan Israa'iil waa wada shaqaynayaan. Ujeedaduna waxay tahay in bariga Masar naftigeeda oo Greater Israel ay u taqaano in lagu daro. Marka haddii Itoobiya badda cas timaado, dee malaayiin bay haystaa. Haddii Masar Itoobiya ay Masar iyo Israa'iil isgalaan, Waxay usoo dhoofinayaan maaragtay intaasoo malaayiin bay waxba kuma 20 milyan ciidana inay Masar kor keenaan. Marka waxay kala ogyihiin haddii Masar ay dhulkaa qabsato in iyadana Eritrea la liqay oo cunaha la qaban doono oo maraakiibtooda la kontrooli doono. Fiiri, Soomaalidu mar kasta oo gumaysi jiray ilaa waqtigii sayidka baddaynu ku nooleen. Sayidka rasaasta hubka badda usoo mari jiray. Haddii badda Etoobiya qabsato, haddii rasaasta gudaha ku jirta way kaa dhammaan, diyaaradda iskaba ilo kuu soo degta. Kenyana barmudo xageed ka samayn, Kenya Etoobiya la jirtaay. Marka waxaan nahay dad oo la geliyaa nahay oo xun baa weliba geli doonaa haddii ay baddaa qabsadaan. Marka Masaarida waxay ka baqaysaa hadday meeshaa tagaan Etoobiya kuma joogsan doonto. Etoobiya cadowgii muslimiinta iyo cadowgii Soomaalida ayaa wata, waxaana loo wadaa junuub alcarab, koonfurta inay tagaan. Ilaa hadda Sacuudigu ma ogola, laakiin dhinaca kale Sacuudigu waxay arkeen in dadka Soomaaliyeed aysan ahayn dad xukumi kara oo madax tuugaan leenahay caadaqaatayaala. Sidaa darteed iyagu safiirkooda hore wuxuu yidhiba, war kuwan wayna dhibeene, wayna ceebeeyeene, Etoobiya lagu daro. Marka niyo carabna halkaasaan ka taagannahay. Ujeedaduna waxa waaye macnaha in Etoobiya meesha loo dhiibo. Marka haddii Etoobiya meesha qabsato, Soomaaliya ogdiisi.
Annaga xaalkeena Haddaan Soomaali nahay waaba macnihii khatarba haddii macnihii sheekada hadday meeshaas taagan tahay.
Sheekada hadday meesha taagan tahay waa hadha hadha. Waxaadna ogaatay aadanow, waxaa suuragala wadamadan haddaba maaragtay ogolaaday in wadamada waaweyn ay liqaan wadamada yaryar in hadhow UN ta naftigeeda la bedeli doono. Fiiri, UN waa urur ka mid ah ururada Maraykanka. Marka runkuu sheego veto, macnaha shantan wadan ee regularka ee joogtada waa afar reer galbeeda iyo kan Shiina oo la iska siiyey, aan dhehe saddex reer galbeeda iyo Ruushka iyo kan Shiina oo la iska siiyey. Marka Ruushka haddii la dhaho Crimea waa lagu xalaaleeyey iyo Ukraine taada qabsatay, siduu hadda Ruushku uu u khiyaamay oo uu maaragtay uga dib dhacay oo uu maaragtay indhaha iskaga xiray arrinta Suuriya oo saaxiibkii ahayd, ayuu iskaga xiri doonaa indhaha. Midda kale waxaad ogaataa Suurku, indhaha Ruushku waa Christian Orthodox, Ethiopian Orthodox, xagga heshiis bay ka yihiin. Marka haddii macnaha ay nimanka UN inta fadhiistaan ay dhahaan wadamada waddankani 40 sano ku dhawaad buu dowladaan lahaa, wax kasta saasa sharciyo beena la samaysto, saa la samaysto, war kuwan Etoobiya awalba Ethiopian bay ahaan iska qaataan. Boqorrada xabashaduna weligood waxay dhihi jireen Soomaali isma xukumi karto. Xayl Salaasa ugu dambeeyey markii dowladda gacaanka qabatay ayaa la yidhi ka warrano horta jiraa ku dhacday 72-kii markii Soomaaliya dowladus military ay samaysay, odaygu sariir buu koray. Waxyaabaha waxaan ka hadlayaa boqor Xayl Salaasi, waxyaabaha loo inqilaabay ku jirta awood daraa ku dhacday, aad buu uga naxay dowlad Soomaaliya xamarle inay ka dhalatay. Hase yeeshee maamaa uu yidhi Soomaali is xukunta waa dameer geesa yeeshay, dhegihii dameerka uu geesa yeeshay waaye. Marka wixii baan hadda ku soconnaa waxaana iska cad.
Say ku ogaadeen Soomaalida inaan Soomaalida inaan isxukumi karin say ku ogaadeen Itoobiyaanka?
Waxay ku ogaadeen dhaqankeenni qabiiligay fiiriyeen, istaari bay sameeyeen, inaan weligeenba qabiil qabiil ahayn bay arkeen, in dadkeenna macquulka laga badan yahay arkeen ee wadaniyiinta oo hadduu ila kuu roon yahay. Fiiri hadda aniga adigu xaq baan ka hadlaynaa, 115 qof baa daawanaya, soo ma aragtid? Laakiin haddaan hadda qabiil haddaan usoo fadhiisoon Raxweyn ama Hawiye ama Daaro ama cid kala caayo, 100,000 baa imaanaysaa. Marka dadkani dad maaragtay xagga wanaag u badan maaha, dadkan shaydaan baa qaaday. Awalna waxa weeye madax wanaagsan oo shaydaan qaadin shareecada baa ku xumaadaane, laakiin midnimo Soomaaliya aaminsan baa joogi jiray, kuwiina waa baaba'een. Marka dad majoritygeennii Soomaalidu dad xun baa nahay, dad xun baa haddan ina matelay inagii. Marka niyo dhibkeennu wakaas, Soomaali raje ma lahan. Haddee waxa waaye odaygii Farmaajona waxa waaye macnaha dee baryahan wuuba iska gaabinayaayo. Waxaad aragtaa maaragtay hal hal maqaalin buu soo tuuri, waayo dadkii xumaa baa ka batay. Dadkan iyo fiiri waddanka waxaa qabsaday dadkii lahaa Farmaajo qabiilaatee ka soo bax, kuwaas waa xagga Hawiyaha. Okay, kuwan kale Daaroodkana maxay lahayn kabla lahaa Mareexaan waa langaabna wax xukumi karo. Marka niyahow bastaardooyinkani waxa waaye Soomaali waa kharibeen, qabiil bay ku kharibeen, waddankii waa baabi'iyeen, kuwan meel daran baa la wataa. Waan ku salaamay macallinow.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed, oo ma arkaysa si muqarar ah oo ma arkaysa macnihii dibadda iyo gudahaba isu maray iyo xaaladda Soomaaliya, Masar, Kambala, Addis Ababa iyo weliba ma arkaysa macnihii baddaasi cas. Waa uu mahadsan yahay. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenna. Inta barnaamijkan qayb ka noqotay waan u mahadnaqaynaa, inta aanan qayb ka noqon fursad aan u helin waan ka raali garaynaynaa. Mar kale aan kulmi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Kanaalkan beryahan virusa lagu soo furayaa, waan ujeedaa. Hadda markaan soo gelayay xataa ma arkaysa laba jeer oo kale aan soo geli kari waayey. Culays baan arkayaa, laakiin dhib male, fariintii way gudubtay, Ilaahay baa ku mahadsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.